Kulan dood wadaagi oo geekalian qobdi wariyaalka ka howlgalo magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waliba ninghaye Faysal Ayo Xuseen.
Kulanku aqoon iswadaarsiga iyo bowsaay kalonqobadi wariyaalka ka howlgalo magaalada Baydhabo bana ka qayb galay agaasimayaasha warbaahinta Kiarang gudaha magaalada Baydhabo iyo wasiirada haraabtay xuquuqul insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiin kale. Waybana kulanku haqaban qaabay ururka suxufiyiinta haraabta Soomaaliyeed ee markii magaaja Lahangaabay Lankasow SWJ. Aqoon iswadaarsi walba uu sahay kulan ku hadlay xaquuqda gabdho wariyaasha ee warbaahinta ka howlgalayo leyn iyo xadgudubka jinsiga ee gabdho. Fariiq Khayr wayba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta haraabta Soomaaliyeed iyo wayba faahfaahin ku biiday aqoon iswadaarsiga geekiyan qobadan wariyaasha Baydhabo.
Yaalahani la qaadati baaqaas agaasimayaashoo la kulanay iyo dadka xarumo warbaahinta shaqeeyaan shaqaalo eh si taa lamid ah magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada yaseene meeluun hamarni wali kumid ee Kismaayo hamarni oo isuuna yoona niila qaadadeen safarkan ka dambeeya Dhuuso Mareeb ahaaye. Haddana wali hadeernay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed islaadiyo jaro doono oo baaqa iyo waliyo ku koobanya dhammaan wada sharxa doona in dadkii barnaamijkan ku qeyb qaadaday agaasimayaasha iyo qeybaha kala duwan warbaahinta iyo wariyaasha una la kulanay doorsho islaydka ka arga doona dhammaan magaalooyinka iyo hamarni inana walaas dhaansin shida doona si taa lamid eena Baydhabo oo geeka barnaamijkan ka furumi wali ku rajeeyana iyona sas camal intii oo barnaamijka qaybiyo ku noqda gobolo kale niidhimo markii uuna umbana dadka hambandhiga doonana intiisun qayb ku noqotaa.
Dhinaca kale meelaasay ku hadlay agaasimaha TV Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilaas Ali Nuurow iyo agaasimaha raadiyaha Koonfur Galbeed Umar Mustafa Nuur iyo wakiilka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed gobolada Baay iyo Bakool Siraajisha Isaaga.
Maysigaara meelaan kama hadnagan faday idaacado oo ka howlgalaya magaalada Baydhabo oo Raadiyo Koonfur Galbeed, Warsan iyo Raadiyo Baydhabo ku mid yihiin, oo inta badan gabdho oo suxufiyiinta la arag hore dadka oo gacanta siiyow oo inta badan gabdho hasaarow dadkaasu dadka la hadlahayo geekiyo an badan ka aale. Marka un wal saasan badan oo ka ee dambe male keliya gabdho may kala dardaarama lahaayay waana aan sheega faday ma imaleeyse xarumo TV-da iyo idaacado le inta badan inta iska reebeen, laakiin gabar reporter aho ardayda dhalinyarada hadha galaaso reporter badanaa bayarta, except haddii lagu reeba walaalay Shukri oo aan era kore very brilliant and meel raaysan extraordinary waay ineen aan kama hadnaga oo tusaale annaga ta gabdho kale iyo meel raaysiyo jeelada lahaay oo mar walba iska dayaas.
Duu badan mukubanahan hooba oo may leerahay way hadala leeron hadalka inuusa maaq macna darsado mee, laakiin way ka darsadaane una ka saxaafad ahaan lamba ra'yigii iyo fikirshee ku dawahey warbaahintan kulley gabro oo saxaafadda unani ahoo ka jara raadiyaalka ku shaqeeyan ama telefishinada ku shaqeeyan kulley xuquuqdiyo oo gabranimo dabaryaalku way la isku dhaadhiciyay meel.
Tuuralay lahay telefoonka bal ku dansaday. Marka gabarta oo basaas la weelo baryeyna linkanaga maalinta saddexaad ma baxasmaa. Marka Siraajo taasna marka intii dhalinyartan sheegto sharuur kala shalqiibsada haddii sharuur la helo gabdho markaasaha baa qoran turshooba xuquuqda liindooda ku mid ata may kaledoo ka daray ana walaalana Farxi Kheyrta ka dhiirigeliyey xuquuqda oo suxufiyiinta gabdho khaasatan liindoodahay may bafaday intii laka dara horta dadka naftarshooba waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed intii lagu dhaadhici horta gabirta intiya suxufi nagada korto, war diyaaray korto, ummadii adeegi korto, walqobada korto. Dadka nafshooba ambaahan intii masjidkaas safayla linku gala dadaa jara waalidiin badan jaran oo gabdho suxufiyiin gabarta haddii suxufiya nagata ama weriya nagata waalid badan ama dad badan yaa jaran mentalityga Africa basaas isku eb maskantaba mayha ka dhiyaase gabarta weriye nagata intii walxun yeeta maha caqliga basaasaan shaqeeya gabartooba weriya nagata macnaha bisu taas halaawti amalu dada saas ku dhaadhacsan dadka naftashoba markan laku gada ama liin sheega laku wacyigeliya inti taasan hayna ku duunta walfaylana ata gabartan qof kastaba sharafti iyo sumcadii ayaa ilaalsado korta gabarta. Marka Laka dhaadhici waalidsheenna walbadan laka wacyigeliye yooga marka n ogaaniya waalidka ku dhaadhacsan ama qofka Afrikada rooga ama Soomaali rooga may ku dhaadhacsan qoftii walaal nagadoy ama abta nagadoy ama adeer nagadoy gabartadii weriya naga tobantiya batay taas galanta ku bati iyo dad badan aaminsan. Sida un hadda markii taariikhda ama borogramka lagu diyaariyay gabdho Shukri Bidhaan ka jarti, Kaltuumi ka jarti, markii ku sheekayayaanba waalidka dad badan caqabado badan kula kulmayaan gabarta markii weriya nagadaas caqabado badan la kulmaasa haddii lamada waalidkiin ogolaadan ilma adeer iyo abti iyo bahdana kii dheganba. Marka taas nafsasheeba masjidkaasna ka darsadee ra'yigaas intii wacyigelin lagu suubi waliyadoo lin aragnay. Marka dadka badana maskaxiyan bas ka ku dhaadhacsan hadda una dabcan haddii tusaale aan siin qaada lan jinna aragay mase reer aakhiraad aragay hore jare lan reer aakhiraad aragay jare reer aakhiraad wala sheeganay laakiin lan aragay jare unugan aragna haddana maynoo dhaadhacsan laf lafantiisu ay ahate ay ya us dhan feerashay banaanka tarsamaayaan lankas kale usay yanoo dhaadhacsan waana lan aragina manager.
Muxudiin Xasnaan Xusni ee guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya NUSOJ ayaa usiina ku hadlay muhiimadda aqoon isweydaarsiga in leey wariyaasha ka howlgalow guda magaalada Baydhabo.
Marka waleysinka dardaaramay inta barnaamijkuna ku faa'iidaysada wal una ku turjumaana gabdho iyo agaasimiyaalka wal hadhow una may leeraay miska eeda doona dadka lanka eedaana inti barnaamijka nagada eedna ku taxadira. Tiimkaas weliba lahaa ee barnaamijka ajibi maasantiin. Tiimka kale ee Farxiyo iyo Leyla isina ha dhawaada magaaladiina koytan barnaamij qurux badan siin ku rajayaan insha Allah mar badan may leeraay barnaamijyo noocan qabateen.
Nadiifaha Jaarme web wasiiradda hanraabtay xuquuqul insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gabagabadii kulanku ku hadlay oona gabro wariyaasha ee ka baraday intii gabro kale walbaradii saxaafadda sidii hanka beeri lahaayeen ka wacyigeliyaan.
Geega haddii ana fadaw reer Bakoor faliin hoo badan dirta TV-gan ka sheegas, idaacadan ka sheegas, Berdaala, guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed. Marka meel iyeedahayti waliba noo mudantaa intiuna tayayn xoojina garab surugna dhiirigelina dadka ka shaqeeyay gebro. Waliba siin kubaan inaysan samaytan barnaamijyo laka dhiirigeliyo haweenka, gaar ahaan gebraha yaryarka ee hakurahay, inaysan diyaardan barnaamijyo qurux badan lagu hormariyo aqoonta gibro, lagu hormariyo adeegada bulshada, lagu hormariyo hadba xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka, taasoo ay sida dulmiga laka haayo gibro, waxyaabaha been abuurka lagu aaminsan gibro inuuna ku gudubno. Geega Soomaaliya horumara deertay meeli shalay la roogi geega meeloogi gabdhaha maanta dhigeena ee Soomaaliya, deegaanada Soomaaliya degow horumara deeray, maasha Allah. Unayna inuuna gebrooganan horseena horumar noocaas inaysan example nagatan, tusaale nagatan.
Faysal Dhaawsan, KGS TV.